Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daafuray qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, fanaanadii weyneed Sitey Maxamed Nuur Sitey Manoogto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga Josep Borrell ayaa adkeeyey muhiimadda ee leedahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee amniga Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxayna adkeeyeen ilaalinta xasiloonida nabadgelyada gobolka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daafuray qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in barakaca daba dheeraaday uu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee dalka soo wajahayay 10kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay sababaan arrimaha dabiiciga iyo kuwa bini-aadan, isagoo tix raacaya saameynta isdabajoogga ah ee abaaraha, fatahaadaha, xagjirnimada rabshadaha wata iyo colaadaha. Ayuu ra-iisul wasaaruhu xusay in arrimahan ay sabab u yihiin barakaca dadka, taasoo keentay in dowladda ay mudnaanta siiso sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in qorshahan uu yahay mid loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyada uu quseeyo lagala tashaday, waxaana uga mahad celiyey hay-adaha horumarinta iyo daneeyaasha kale ee taageerada joogtada ah ku bixiyey sidii loo hirgelin lahaa qorshahan. Qorshaha qaran ee xalka waara ee dhibaatooyinka barakacayaasha Soomaaliya ayaa xoojinaya dadaalka ay dowladdu ku doonayso in wax looga qabto dhibaatada sii kordhaysa ee barakaca gudaha Soomaaliya, iyadoo barnaamijka xalka waara uu dib u dejin dhammaystiran u sameynayo 1 milyan oo barakacayaala.
Maxaa keenay barakaca? Waa laga sheekeeyey. Waxaa ugu horreeyey dee colaadihii ayaa ugu horreeyey. Colaadaha ayaa keenay. Soomaali isdishay oo islaysay ayaa abuurtay barakaca. Waxaa abuuray argagixiso dadkii barakicisay ayaa abuurtay. Waxaa abuuray duufaano daadad ah, abaaro ayaa keenay. Ma sahlana qofku inuu deegaankiisii iyo gurigiisii iyo xoolihiisii iyo beerihiisii inta kasoo guuro meel uusan waxba ku ogeyn, inta ilmihiisii gacmaha soo qabsado inuu soo aado, ma sahlana. Duruuf kusoo kaliftay baa jirtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli duruufahaasi ay sii jiraan oo ay sii socdaan, taas oo sidii uu Wasiir Faarax sheegay keentay inay barakacnimadii iyo displacementkii inuu sii socdo oo sii bato, oo dee hadda aan maraynaba waxaa waaye aan ka hadlayno over 3.5 million Soomaali ah inay yihiin dad oo barakacyaal inay yihiin. Runtii waa arrin laga naxo, waa arrin aan qurux badnayn, waa arrin u baahan in si wada jir ah in wax looga qabto u baahan waay. Marka dhibaatadii keentay qeybo ka mid ah ayaa sii socota oo colaadda ugu horeyso oo weli socotaa. Argagixisadii baa weli jirta oo ay Isan istaagaynin haddii aan argagixisada si la odhan oo aan dalkan laga qaban oo aan dadka Soomaaliyeed iska xoreyn oo aan dadka Soomaaliyeed lagu kaalmaynin siday nimankaas sooga qaban lahaayeen, way sii soconaysaa barakacnimadu, way sii soconaysaa, industrigani wuu sii weynaanaya. Marka haddii aan beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya ee saakadana ugu dambeysay ay jiraan dagaalo dhacay oo dagaal beeladii dhacay, haddii ayna dadka Soomaaliyeed caqliga usoo noqon oo aysan fahmin war walaalkaa oo dishay inuusan micno ku sameynayn, aysan fahmin akhriya adduuntoona, dee weli barakacnimadii iyo qaxootigii wuu iska soconaya. Haddii aynaan xal u helin abaaraha, abaaruhu dowladaha kale waa ku dhacaa. Kenya waa deris, Ethiopia waa derisa, Jabuuti waa derisa, intaba way problemka way nala qabaan, laakiin institutionskii iyo xalkii gacanta ku hayay ayaa u taagan. Marka waa la xalliyaa. Waxay ma keento barakacyaal badan, ma keento. Hadday keentana isla markaba waa la xalliyaa. Marka innagu waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno, dhisno hay'adihii dowladeed, hay'adihii dowladda ee hawshaas ka shaqayn jiray, hay'adihii dowladda ee arrinta programkan hadda laga sheekeeyey ee gacanta ku hayay, iyo kuwii ka hortagga iyo ka dabatagga iyo markay problem dhacdo ka shaqaynteeda intaba ku shaqada lahaa inaan xoojino. Waa dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah dadkaas soo barakacay kuwa yihiin. Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha, traditionally sidaas ahayd. Marka dadkan waa dadkii wax soo saari jiray, xoolaha dhaqi jiray, beeraha fali jiray oo soo saari jiray waaye dadka soo qaxay. Arrintaa marka waxay keentay in ay dhibaato dhaqaale ay ka dhalato weyn. Maxaa jira, dadkii dee ka shaqaynayay hawshaa waxaa waaye displacement bay noqdeen, meelay ku xaraysan yihiin. Marka wax soo saarkii hoos buu u dhacay, xoolihii iyo tarbiyeyntoodii iyo dhaqidoodiina hoos bay u dhacday. Marka waa saameyn dhaqaale oo weyn ayay ku yeelatay guud ahaan dalka Soomaaliya arrintaas. Waxaa marka noo daran, haba nagu dhacdo intaas, abaartu ha nagu dhacdo, daadadku fatahaadu ha dhacaan, colaaduhu ha dhacaan, dadkii ha soo qaxaan oo displacement ha noqdaan.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid, Allaha u naxariistee, fanaanadii weyneed Sitey Maxamed Nuur. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu tacsi diiraayale u diray qoyska, qaraabada, ehelada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanaaniinta Soomaaliyeed, geerida xanuunka badneed ee ku timid, Allaha u naxariistee, Sitey Maxamed Nuur Sitey Manoogto oo muddo dheer ka mid ahayd hobolada Waaberi, maantana ku geeriyootay magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyaha waxa uu xusay in marxuumadda ee ahayd fanaanad weyn, jilaa iyo majaajiliiste caan ku ahaa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, dadkeeda u soo adeegtay muddo dheer, gaar ahaan dhinacyada fanka, suugaanta, cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka, nabadda iyo horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed. Waxayna ka mid ahayd fanaaniinta qaranka ee dalkeena u soo hooyey bilado dhowr ah, door lama ilaawaan ah ka soo qaadatay nabadda iyo wacyigelinta bulshada. Marxuumaddu waxay kaalin lama ilaawaan ah ku lahayd in magaca iyo fanka Soomaaliyeed oo caan noqdo, fanka iyo suugaanta Soomaaliyeedna laga daawado, islamarkaana laga xiiseeyo masraxyada iyo tiyaatarada caalamka iyo gudahaba. Guddoomiye Cabdixaashi wuxuu Alla uga baryay inuu hoogeyda ka yeelo Jannatul Firdows, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ee ka geeriyootay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Qatar u fadhiya Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Salaam Al Nuceymi, iyada oo kulanka diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeyo labada dal. Ra-iisul Wasaaraha ayaa uga mahadceliyey dowladda Qatar taageerada ay siisa Soomaaliya ee dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada aasaasiga. Dhankiisa, danjiraha Qatar ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi bin Salaam Al Nuceymi, ayaa xusay in ay sii wadi doonaan taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay mar waliba la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga intaa.